Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan siyaasiyiinta, dhaqanka, aqoon-yahanadii, waxgaradka halkaan isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, anugu hadal uma soo istaagin. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oon codsanayaa inaad ila dhegaysataan, dareenkiinana isiisaan, inaan halkaan ka aqriyo war murtiyeedkii midowgii murashaxiinta madaxweynenimo ee dowlad goboleedka Jubbaland ay soo diyaariyeen iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada dhammaan, inaan halkaan ka aqriyo, kaasoo ka turjumaya dareenka bulshada iyo dadka reer Jubbaland. Shirweynaha midowda murashaxiinta madaxweynenimada iyo dhaqanka, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Jubbaland, Muqdisho, Soomaaliya. Waxaa magaalada Muqdisho 6dii Febraayo 2024 ka dhacay shirweyne ay isugu yimaadeen golaha midowda murashaxiinta, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Jubbaland. Kulamadaasi ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed, amni iyo halka uu maraya qabanqaabada doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Kow, shirweynaha waxa uu diiradda saarayaa sidii ay Jubbaland uga dhici lahayd doorasho dastuuri ah loona siman yahay, horseedana xasilooni siyaasadeed iyo kalsooni lagu qabo hanaanka dowladnimo ee Jubbaland. Labo, shirweynaha waxa u muuqato hubinti la'aanta hareysay arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taas oo saameyn ku leh amniga, xasiloonida iyo mustaqbalka hanaanka dowliga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka saddexaad, goluhu wuxuu markii hore diidanaa muddo kordhintii loo sameeyey maamulka Jubbaland, taasoo kasoo horjeeday dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegaya 4tii sano mar ay doorasho dhacdo. Warmutiyeedka golaha wadatashiga qaranka ka soo baxay May 2023, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka heer degma, dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabka si toos ah u dooranayaan wakiiladooda, taas oo ilaa iyo hadda aanan muuqanin maamulka Jubbaland diyaarna uusan u ahayn inuu fuliyo heshiiskii golaha wadatashiga qaranka Soomaaliya ay gaareen. Afar, shirweynuhu wuxuu isla qaatay si waafaqsan dastuurka Jubbaland qodobkiisa 70aad in madaxweynaha Jubbaland ee muddaxileedkiisu dhammaaday in uusan mar saddexaad isu soo sharixi karin xilka madaxweynenimada dowlad goboleedka Jubbaland. Shan, in baarlamaanka Jubbaland uu ka dhammaaday xilligii sharciga ahaa oo uu awood u lahayn inuu isbeddel ku sameeyo dastuurka Jubbaland, iyadoo aysan jirin heshiis bulsho, taas oo keenaysa xasilooni darro siyaasadeed, mid bulsho, mid amni, mid dhaqaale, halisna ku jirto midnimada iyo wadajirka reer Jubbaland guud ahaan. Lix, shirweynuhu wuxuu aaminsan yahay in xal waara loogu helo si xal wuxuu aaminsan yahay si xal waara loogu helo arrimaha amniga in lagama maarmaan tahay in la helo siyaasad loo dhan yahay oo bulshada Jubbaland ku haga la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta bulshada. Taasna waxay muhiim ka dhigaysaa in la qabto doorasho hufan oo loo dhan yahay oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Markasta oo taasi dib u dhacdana waxay saameyn taban ku yeelan doontaa amniga gudaha iyo tan dibadda deriskaba. Toddobo, waxaa la wada ogsoon yahay in fowdada siyaasadeed iyo kala dambeyn la'aanta ee Soomaaliya ka dhalatay doorasho la'aanta Soomaaliya si looga fogaado waa in Jubbaland ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka sideedaad, shirweynaha waxa uu taageerayaa mowqifka dowladda Soomaaliya ee ay ka qaadatay xadgudubka dowladda Itoobiya ka dhan, waxaana uu qirayaa in madax midnimada iyo qarannimada dhul, cir, bad Soomaaliya ay tahay lama taabtaan muqadas. Sagaal, goluhu wuxuu cambaareynayaa nabadguurka maamulka Jubbaland uu ku hayo deegaanka. Sidaas daraaddeed xukuumadda federaalka waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta, kaydinta iyo dhowrista deegaanka, iyadoo la ilaalinayo wax kasta oo wax u dhimaya kala duwanaanshaha noole ee dabiici iyo hanaanka deegaameed ee dabiiciga ah, si waafaqsan qodobka 45aad dastuurka ku meelgaarka ahayd Soomaaliya. Amniga, la dagaalanka argagixisada. Kow, goluhu wuxuu bogaadinayaa islamarkaana ammaanayaa gulufka lagaga xoreynaya khawaariijta, bulshadana ugu baaqayaa in meel looga soo wada jeesto cadowga ummadda Soomaaliyeed. Labo, sidoo kale Waxaan bogaadinaynaa guulaha isdaba joogga ah ee ciidamada geesiyaasha ka soo hooyeen dagaalka ay khawaariijta kaga xoreynayaan dalka kuna sugayaan amniga shacabka ummadda Soomaaliyeed. Saddex, goluhu wuxuu u arkaa nasiib daro in wax laga xumaado in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ee Jubbaland oo si hadda si sharci dara ku haysta magaalada Kismaayo oo si cad uga cagajiidayo la dagaalanka khawaariijta tan iyo intii uu xukunka qabtay 13-kii sane ee lasoo dhaafay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa adinkana dhammaantiin inaad nala qaadan doontaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.